Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 83aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximahullah, Shaxdu Lcazaa'im. Halkan waxaa sheekhu ka sheegayaa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay niyada in kor loo qaado. Yani waxaa jira waxyaaba niyada kor u qaada. Maxaa marka niyada qofka kor u qaadaya? Idaa khala alqalbu min mulaaxadati aljannati wannaar fatarat cazaa'imuhu. Haddii qalbigu uu ka marhnaado ee janno iyo naar ka fikiridood, janno iyo naar, janno inuu Ilaahay ku siiyo, naarna Alla kaa badbaadiyo, haddii ka fikirkooda uu qalbigu ka maran yahay, casiimada iyo go'aanka qofku hoos buu aadayaa, niyadda qofku hoos bay aadaysaa, himadiisiina way daciifaysaa. Sababkii kugu bixin lahaa inaad shaqaysood meel sare gaadhana meeshu ka baxayaa. Wa kulamaa kaana ashad, mar kasta oo qofku dalabkiisa iyo raadintiisa jannada ay badan yahay, camal uu camal falan uu badan yahayna, wuxuu noqonayaa himadaadu mid sare ayay noqonaysaa, sacyigaaga iyo dadaalkaaguna meel sare ayuu gaadhayaa. Waxaa la yidhaahdaa alicaaqa, yacni qofka in Ilaahay subxana wataala usan waxba ku waafajinin ood wax qabsan kari weydo, ma aha jasadka iyo jidhka oo xarakada loo diido, jidhkaagu dhaqdhaqaaqii iyo xarakadii inuu waayo intaa keliya maaha. Waxaa taa ka weyn in ruuxdaadu iyo naftaadu camalkii wanaagsanaa ay qabsato in laga joojiyo. Altadxiya walbinaa. Tadxiyada waxaa la yidhaha nafti hurannimo, inaad nafta hurto ood wax u kacdo ood wax qabsato. Yani adduun iyo aakharaba dadka wax qabsaday waa dad naftooda huray weeye. Haddaad aragta adduun qof wax ka gaadhay, waa qof naftiisa huray oo u soo jeeday oo dadaalay oo wakhti bixiyey oo juhdi iyo dhibaato badan soo maray. 100 jeer buu ku soo arrintaa ku soo dhacay, uu ku fashilmay, wamaca daalika ma uu istaagina, wuu soconayay. Ayib, dadka aakharo Ilaahay subxana wataala meel fiican siiyey oo meel fiican gaadhana waa dad iyaguna soo shaqaystay, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqa tahay, hadday wax fiican tahay, la soo baxay weeyaan. Ayib, marka macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay Tahdiibu Lmadaarij, Madaarij Saalikiin, kitaabkiisa ayuu ku xusay. Macluumo kale oo looga magac loogu ciwaan looga dhigay faaqatu lqalbi. Qalbigu wuxuu leeyahay wax la yidhaha faaq. Faaqadu waa faqriga iyo saboolnimada. Fa fi lqalbi faaqa, sideedaba qalbigu wuxuu dareemaa caydh buu dareemaa iyo faqri buu dareemaa, mana awdo ilaa maxabada Rabbi unbaa zuulin kara. Maxabada Allah subxaanahu wa tacaala iyo alinaabatu ilayhi, Rabbi oo loo laabtay, iyo dikrigiisa oo la daa'imo, iyo sidqigiisa oo lala yimaado, iyo ikhlaas in lala yimaado. Waxaa la yidhaahdaa haddii la siin lahaa, haddii qofka low uctiya addunya wamaa fiiha, adduun iyo waxa ku jiro oo dhan lagu siiyana, faaqadaa iyo waxa qalbigaa uu dareemayo ma awdeyso mana dhammaystirayso, laakiin waxaa awda Allah maxabadiisa iyo diintiisa. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumadana kitaabkiisii Tahdiibulmadaarij, Madaarij Saalikiin. Wa fi lqalbi, qalbiga waxaa ku jira qalaq buu dareemaya, deganaan la'aan. Isagana deganaan la'aantaas ma daaweeyo ila alfiraaru minhu wa ilayhi, xagga Alla oo laga cararo, haddana Alla loo cararo. Waa laa manja'a minka ilaa ilayk, Allah laga cararaa, Allahna loo cararaa. Fafiruu ila Allah, cidda aad ka baqaysood ka carari waa Rabbi, cidda loo cararina waa Rabbi. Wa fiihi niiraanun xasaraat, wuxuu qalbigu dareemayaa yacnii dab iyo xasaraad buu dareemayaa, ma damiyo ila aridaa biamrih, in lagu raali noqdo amarka Eebe subxaanahu wa tacaala, la qaato nahyiga iyo waxyaabahu Alla naga reebayna laga fogaado, qadaha iyo qadarka Ilaahayna raali lagu ahaado, sabirkana la kaalmaysto, oo Allah subxaanahu wa tacaala la kulankiisa iyo liqihiisa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha aad soo marayso oo dhan lagu sabro. Wa fiihi talabun shadiid, waxaa jira qalbigu waxyaaba uu raadinayo, isaguna kaasna ma istaagaya la qodadka mu'miniinta ilaa Allah subxaanahu wa tacaala unbuu ka helayaa iyo Rabbi agtiisa. Meel kale ood ka helayso Oo deganaan ruuxu ka dareemi, uu ruuxu idmiinaan ka dareemi, oo sugnaan ka dareemi ma jiro ilaa Rabbi subxaanahu watacaala ku xidhnaantiisa ma ogi. Allah subxaanahu watacaala hayna badbaadiyo, Rabbina subxaanahu watacaala hayna xifdiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala hayna waafajiyo ee toobadiisana Allah hayna waafajiyo, thabaat fi duuni illahi Allah hayna siiyo. Wajazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.